Masiix Addajaal iyo Mahdiga wax jira maaha, wax jira maaha oo wax Qur-aanka ku jiraba maaha. Masiixna kuma jiro, Mahdiguna kuma jiro, laakiin waxaa ku jira cagsigooda oo Masiix sheekadiisa iyo Dajaalba waxay ka warramayaan qeyb, waxa dhici doonay ka warramayaan. Waxaa loo nisbeeya inuu rasuulku yidhi Dajaal baa imanaya, Masiixna waa imanaya, laakiin kitaabka waxaa ku cad inaanu rasuulku waxa dhici doona shaqo ku lahayn, ogeynna. Qul laa amliku linafsii nafcan walaa daran ilaa maa shaa Allah walow kuntu aclamu alqayba lastaktartu min alkhayr. Haddii aan ogaan lahaa qeybka, anigaa khayrka basan lahaa buu rasuulka taagan yahay. Aayad Qur-aan weeye. Qul laa aquulu lakum cindii khazaa'in ullahi walaa aclamu alghayba, qeybkana ma ogi. Aayad Qur-aana weeye. Iska daa inuu qeyb ka warramo ee isaga naftiisa xataa waxa ku dhacaya ma ogeyn. Wamaa adrii maa yufcalu bi walaa bikum, waxa aniga laygu samaynayo ma ogi, idanka waxaa laydinku samaynayana ma ogi. Aayado Qur-aana weeye, hadalkii Ilaahay weeye, waadix cad weeye, caddaynaysa inaanu nebigu qeyb ogeyn. Marka Masiix iyo Dajaal wax haba yaraatee kitaabka ku jira ma aha, kitaabka waxaa ku jirta oppositekeeda. Macnaha waa kitaab Ilaahay hadalkiisii la dagaalamaysa weeye, ka hor imanaysa. Diin ma aha weeye. Dad diin ahaan u aaminsan tahay waxa sheeko weeye, fiction ah oo business ahaan loo sameeyey, dadka lagu baadho, buugaag loo samaystay, maadaama oo dadku ay jecel yihiin diinta Ilaahay, jecel yihiin rasuulka, jecel yihiin buugaagta fictionka ah ee Masiix Dajaal iyo kuwa la halmaala loogu tala si loo xayeysiiyo magacii rasuulka la isticmaalay, magaca Ilaahay la isticmaalay, magaca diinta la isticmaalay, liidkaa lagu soo raacay, dabeetana tuun baa lagugu ritay, waa la isticmaalay magaca rasuulka. Waxaase haba yaraatee wax diin la xidhiidhana maaha, waa sheeka fiction. Dajaalna waxa weeye waa booska, Mahdiguna waa actarkii. Faa'iidaduna waxa weeye keliya in business iyo waxa weeye money laga sameeyo, lacag weeye. Oo marka bugaagta lagu gadayo, marka kalena filimaan kartoon baa laga soo sameeya, filin kartoon baa laga sameeya, filin Tom and Jerry bay ku jirtaa. Adigana waxaa lagaaga dhigay diin baad u haysataa. Bal ka war, laa xawla walaa quwata illaa billah. Dadkani adeer dad dhaca, dad naxaya maaha, keliya waxay yaqaanaan maxaan cunnaa, maxaan cabnaa. Ilaahayna ma yaqaanaan, walaa rasuul baani aqoon. Wixii ay kugu cuni karayaan, ay kugu rifi karayaan, sidii laxdiiba saa lagu lisanaya, wax lagu xeerinaya ma jirto. Faa'iida darrada adiga kugu jirtaa waxa weeye waxaa Fictionka ah, malaawaalka ah, khuraafaadka ah, khiyaaliga ah, waxaan ka ahayn inuu caqli curyaan baa kugu dhacaya, culays aan jirin baa iska kaa koraya. Ila waa khuraafaad baad aaminsan tahay oo diin u haysataa. Ilaahay baad khalad lagaa aaminsiiyey, rasuulkaa khalad lagaa aaminsiiyey. Bal aduu ka war haddaad wax aan diin ahayn aad diin u haysataa, ka war dadkaa isqarxinaya la yaabantaad is leedahay, war dadkani maxay isla qarxinayaan? Magaca Ilaahay baa lagu khalday, kuwana magaca rasuulkaa lagu khaldayo, lagugu sheegay, adiguna daacad baad iska tahay, waxaad u haystaa inay diin tahay. War waxaani magaca Ilaahay, hadalkii Ilahay bay ka hor imanayaan. Waman asdaqu min Allahi xadiida. Ma annaga anagu wakaasoo samaynay, wax imanayoo dambe ma jirto walaale. Maa kaana abu axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama nabiyiin. Way dhamaatay, kitaabkaasaa ugu dambeeyey. Waxaas fictionka ah waxaan ka ahayn madax xanuun, waxaan ka ahayn dibu socod, waxaan ka ahayn caqli yari, waxaan ka ahayn inaad curyaanto oo maskaxdaadu kori weydo oo miyirkaagu kori waayo aan ahayn, ka faa'idi maysid. Waxba aniga sahaysoo dhawrine, waxba ku odhan maayo. Waxaan ku leeyahay, qof weyn baa tahay. Ilaahay maskax buu ku siiyey, Ilaahay caqli buu ku siiyey, Ilaahay waa ku karaameeyey, Ilaahay mas-uuliyad buu naftaada kaa saaray, waanu kaala xisaabtamaya. Dib isugu noqo. Waa ku salaam.